Bere iyo Mane, labada qof oo noo waxaa Gure iyo Ulo qaar boon fiican leh. Nin walba loo qabsado halis muujiyo. Kulankeena labaad ciyaarana, qof walbo waxaa ciyaar game fiican camal ciyaar, nin walbo camyahaada.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa kabtanka kooxda Tima Cadde. Saa ujeedaan, weli waxaa lagu guda jiraa isdiyaarintii ciyaartii Tima Cadde iyo Simba. Saa ujeedaan, ciyaartooy hore ayay soo wadeen Tima Cadde. Waxa waaye taabid ah ku jiro, ciddii taqaanaa taqaano. Waxa waaye kooxda kale ee Simba iyagana waa kuwaana ciyaartooyda ka socota. Galabta halkan waxaa ka dhici doonta ciyaar cajiiba oo laysu fara saaray, aan waxba laysu reeban oo xagga ciyaarta ah. Nin walbow, maxaa taqaanaa? Maxaa dhalin taqaanaa? Nasiibkuma ku raacsan yahay mise kaa jiifta? Channelka markii kugu horeysa haddii ay tahay, follow saar, like saar, shan qofna u share garey. Mahadsanid, walaal qaaliya. Ciyaarta galabta, walow ay taageero aad u tiro badan kasoo qayb galeen Tima Cadde iyo sidoo kale Simba Academy, waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, walow labada tiimba ay isku tababar in ay yihiin la moodo. Markana ciyaaryahan ayaa wax la gaarsiiyey. Alabiter Digirey ayaa ciyaartan alabitara ka ah. Taageerayaashuna aad ayay sabaxan iyo qayli isugu dareen. Labada dhinacba waxaa yimid laba taageero oo ka kala socda afarta waaxood ee degmada Wadajir. Ciyaartu waa ciyaar xamaasad leh, waxaana garoonka ku jira ciyaartooy aad moodo in ay zeeraada ciyaarayaan oo kale, siday iskula fahansan yihiin. Taageerayaashu waxa ay saadaalin la'yihiin labada dhinacba, Timacadde iyo Simba, yaa ay guushu raaci doontaa. Garoonku waa Wadajir Fuustal ciyaarta lagu qabanayo. Saa ujeedaan, ciyaartu waa ismariwa ayaa ka jira, walow goolal aad u qurux badan layska kala dhaliyey. Ciyaarahan oo dhammaystiran waxaad si toosa kaga daawan kartaa YouTube channelka Wadajir Production. Ciyaartan oo dhammaystiran oo weliba goosgoosyo macaana leh, qaybta goolasha xataa lagu soo celinayo, ayaad ka daawan kartaa pageka YouTube channelka Wadajir Production. Sidoo kale ciyaarta goosgooskeedana waxaad kala socon kartaa pageka Jilaaga Muqdisho. Galab walba oo ciyaar dhacdaa waa soo gudbin iyo si live oo aad ula socotaa pagekan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, follow dhe, like saar. Markana ciyaaryahan ayaa dhulka jiifa oo wax ay gaareen. Waa tahay, waa ay socotaa ciyaarta Timacadde iyo Simba u dhexaysay. Fustalka Wadajir ayaa lagu dhigayaa. Saa ujeedaan, kooxaha waxaaba ka tiro badan taageerayaasha kasoo qayb galay. Dhammaan dhalinta Wadajir waxa ay xilli walba tixgeliyaan isdhexgalka bulshada. Ciyaaruhuna waa isdhexgalka bulshada. Maamulka degmada Wadajirna waqti walba waxa uu tixgeliyaa dhalinyarada isdhexgalkooda, amnigooda iyo xaaladooda guudba in uu kor kala socdo. Maamulka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Annaguna waan ku dadaali doonaa soo barbardhigidda iyo muuqaal dhigidda degmooyinka kale inaan ugu sareyno, degmadeyna Wadajirna ugu sareyso. Muuqaalka share gareey, like saar, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb faalo in anfacda. Waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad noola shaqaysay. Ciyaartu weli waa ay socotaa, una dhexaysay Timacadde iyo Simba Academy. Ciyaar qurux badan ayay ahayd ciyaarta galabta, xamaasad goori ana waa ay wadatay. Saa dareemaysaan, taageerahana aad iyo aad ayay u qiireysnaayeen. Gebagabada ciyaarta oo laysla gaaray ismariwaa dheer kadib, waxay ciyaarta kusoo gabagabowday 5-6 oo ay guushu ku raacday kooxda Simba Academy. Timacaddena waxa ay dhalisay shan gool. Ciyaartan oo dhammaystiran waxaad kala socon kartaa pageka Wadajir Production. Waa anigoo ah saaxiibkiin Maxamuud Cali Xuseen Odinleh, sidaa iyo nabadgelyo, tani kulanti dambe oo xiise leh, insha Allahu tacaala.